Assalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Dadkaan kusoo jarka soo booqat, subscribe noo saar, like taadana waa inoo dhiirigeli, commentigana inoogu reeb waxa cilad iyo waxaa rabtid oo fahmi weysid oo dhankii af iyo eFootball ku saabsan. Shan qof oo asxaabtaada kamid ah haddaa inoogu share garaysaa, subscribe inoo saartiin, adinkani waa inoo iyo dhiirigelin. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa naga daawanaysaan waa channelkeena Alba Gaming. Maantana waxaa halkan iskula falanqeyn doonaa maxaa lasoo wadaa berito loo Khamiis ah eFootball 2024. Saas la ognahay, waxaa soo dhow update-ka. Update-ka intoona dhicin hadeertaan eFootball dan waxay soo bilowday horyaalada furma awgood. Playeradii wax kaleeyay isbuucii lasoo dhaafay oo furmay Premier League iyo laacibiintii wax kaleeyay iyo laacib kasta kooxda oo ku biiray oo heshiiska u saxiixay inta lagu jiray kala iibsigan hadeertaan weli socdo. Hadeertaan waxaa la keeni doona Britol waxaa kamid ah Player of the Week, oo waxaa ugu horeeyay ninkii ahaa Kabiirul Masr Maxamed Saalax, oo Maxamed Saalax ayaa lasoo wadaa waatay oo isbuucan ay wax kaleeyeen. Wuxuu kaaga bilaabanaya 98. Markaas saartid RWP dan wuxuu ku tagayaa 103. Waa Maxamed Saalax, wuu kuusoo cantuugayaa oo inababa caadi maaha qofkii soo qabto. Waxaana asigana meesha ka maqleen xariifkii Manchester United, ayadoo lagu hayo 0-0 oo waqtiga ugu dambeeyay goolka u keenay, oo waxay ku badisay Manchester United 1-0. Waana kana Sarkesa, waa kana xariifkii lasoo wareegtay Manchester United CF waaye, wuxuuna ku gaarayaa ilaa 98. Waa ninka Manchester United badbaadiyo, asigana wuxuu ku jira Player of the Week kooxdooda ku wax kaleeyay. Waa kana 98daas ayuuna kugu imaan doonaa. Asigana lasoo wadaa meesha ka maqneen xariifkii weynaay ee garabka ahaa oo dilaaga weynka ahaa Spain oo kasoo wax kaleeyay oo hadeerna kusoo noqday qaaradahan, Greenwood, oo 92 kaaga bilaabana. Markaa saartid RMF kan wuxuu ku tagayaa 96. Nababa caadi maahan oo Khamiista Britol waxaa lasoo wadaa Player of the Week oo nababa caadiyan. Hadeertaan waa tii oo Manchester City iyo Chelsea ay dheeleen, xariifkii Manchester City gool ku dhaliyay Chelsea Kosovicna waa kana asigana 94 oo kaaga bilaabanaya DMF, oo wuxuuna kuu tagaa ilaa 98. Yes, waa kana ninkan inababa caadi maahan. Qadkaaga dhexe bedel ahaan hadaa usoo gelisid, goolashii banoonigii kasoo qaldamay goolhayaha mase difaacay galaan qaladka wuu ku ciqaabi doonaa. Asigana waa Player of the Week fadhiyo. Waxaa kaleento asigana lasoo wadaa ninkii ahaa Lewandowski oo CF 98 uu kaaga bilaabanaya ilaa 102 ayuu kuu tagaa. Waatay Barcelona soo wax kaleysay kulankoodii koowaad in gool lagala hormaray ay comeback sameysay. Ninkan waa ninka oo Barcelona duudka ku wada, Lewandowski, 102 uu ku gaarayaa ilaa iyo 100 isku celcelis uu ku gaaraya. Asigana Player of the Week lasoo wado kamid yahay. Kai Havertzna kama maqna meesha oo 95 ayuu kaaga bilaabanaya, SS saarani 99 uu ku gaaraya Kai Havertz. Asigana waa lasoo wadaa asigoo Arsenal leh. Kulligood Chelsea markay kala tageen playerin badan oo wax kaleynayo inababa caadi ahayn oo kooxahooda guulo ku hogaamiyaa jiraano, sida Kai Havertz iyo Kovacic oo kaleento. Yes, marka playerada lasoo wado asigana kamid yahay. Waxaa kaleentoona meesha ka maqneen xariifka PSG u dheelo ee reer Portugal. Ninkan asigana kooxdiisa ayuu la wax kaliyay isbuucan, Vitinha, 98 ku gaaraya CMF. Asigana playerada khadka dhexo daayaradu ku jiro asigana oo hadaa keentid oo kee waaye ma xumo. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalka dhammaadkiisa isla soo gaarinay. Dhalinyaro, waxaa saaranay wadada ku gaari lahayn 500 oo subscribe. Waxaa maraynaa 90 subscribe. Qaaliga, subscribe inoo saar, asxaabtaadan uu share garee, oo haddaa gaarna 500 oo subscribe waxaa bixi doonaa shaxdan aa ujeedaan ayaa qof adinka idiga mid ah commentigana ka xulanaa sii doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, intaa muuqaalka xiga iskula kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Like, share, subscribe and comment. Peace and love.